Fiidnimadii xalay waxaa diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn culus ka fuliyeen toga Baallade ee buuraha Calmiskaad, iyagoo bartilmaameedkooda uu ahaa goobo ay ku jireen godad lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan ururka Daacish. Tallaabadan ayaa qayb ka ah iskaashi milatari oo muddo socday oo beesha caalamku ay ku taageerto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya. Xogaha hordhaca ah ayaa tilmaamaya in duqaymahan lala beegsaday aagyo hore loogu oqoonsanaa inay u adeegsanayaan firxadka Daacish inay kaga dhuuntaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Puntland, kuwaasoo maalmahan ku sii xoogaystay howlgalka Hillaac ee ka socda gobolka Bari. Saraakiil amni oo ku dhow howlgalka ayaa sheegay in goobaha la garaacay ay muhiim u ahaayeen isku xirnaanta kooxda Daacish. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada Puntland ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda dhulka ee Baallade, iyagoo sheegay in kooxda Daacish ay ku hartay dhul kooban oo keliya oo ay u aragto difaacii ugu dambeeyey ee ay ku leedahay buuraleyda Calmiskaad. Duqaynta ay Maraykanku ka sameeyeen toga Baallade ayaa loo arkaa inay saameyn weyn ku yeelan doonto, islamarkaana ay gacan weyn ka siin doonto ciidamada Puntland burburinta godadka iyo xarumaha qarsoon ee kooxda Daacish. Inkastoo aan weli lahayn faahfaahin madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, haddana saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey in baaritaano socda lagu ogaan doono natiijada rasmiga ah iyo qiimaha uu yeelan doono weerarkani. Waxaa la rumaysan yahay in goobaha lala beegsaday duqaymahan ay ahaayeen xarumo istaraatiiji ah oo godad ah oo kooxda Daacish u sahlayay inay sii wado dhaqdhaqaaqeeda gobolka Bari. Puntland ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan ka laaban doonin dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxayna sheegtay in howlgallada ka socda toga Baallade ay socon doonaan ilaa la cirib tiro dhammaan haraadiga kooxda Daacish. Duqayntii xalay ka dhacda toga Baallade ayaa u muuqata mid kor u qaadaysa guulaha milatari ee laga gaaray howlgalka Calmiskaad ee Hillaac, isla markaana sare u qaadaysa cadaadiska ay wajahayso kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.